Fu'aad Maxamed Fure oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga UCID oo xafiiska guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Burco ugu waramayay Kalsan TV ayaa ka waramay fasaxyada dugsiyada ee sanadka cusub, isagoo xukuumadda Somalilandna ku tilmaamay xukuumadda kala socota oo iyadu buu yidhi ay isu tahay mucaarad.
Fasaxa iskuullada maanta la geliyey, wasiirka awqaaftuna wuxuu yidhi fasax maaha, waa xukuumad iyadu si mucaarad ah.
Dhanka kalena waxaa dhaliilo culus uu u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, isagoo ku sheegay in wasiir Kaahin labadii xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID beddelkooda ka dhigtay golaha guurtida iyo baarlamanka. Waxaanu yidhi:
Ina Kaahina kelmad buu habeen dhawood yidhi, ku fogaan maayee. Kelmadduu yidhi waxay haydaan aadka ula yaabay, mucaarad ma jiro. Waa runtaa, waxa weeye kelmadda aad leedahay mucaarad ma jiro, waxaad labada xisbi qaran UCID iyo Wadani ma jiraan baad leedahay, soo maaha? Waa sidaas jawaabteedu. Haa, UCID iyo Wadani waxaa kuu galay golaha guurtida iyo golaha baarlamanka. Golaha guurtida xukuumaddan labadii xisbi mucaarad waxaa u galay golaha guurtida iyo golaha baarlamanka oo iyaguna iyagoo dheeddhaafa odhanaya wax kastana waan sixinaya. Waxaanan u malaynayaa wasiir ma daawatid tifiyada kale, waxaad daawataa tifiga qaranka un baan malaynaya inaad daawataan jeclahay tifiyada kale oo waddanka xaaladihiisa ogaato oo hooyada dhibaataysan ogaato oo ka caafimaad kale ogaataan. Waa tii laga doonaya inaad maanta mucaarad ma jiro. Saxiixana waxay hayaa odayaashan dheeddhaafka ee baarlamanka iyo guurtida, mucaaradkana hadalkiisa cidima qorayso. Dee labada dheeddhaafna mucaarad, labada xisbi mucaarad hadalkoodu qori maayaan. Waa runtaa aan ku leenahay. Dee dunidana adduunkana waxaa ka jira, Somalilandna waxaa ka jira waa Kulmiye qura. Labadii xisbi qaranna waxaad ku bedeltay golaha guurtida iyo golaha baarlamanka in maxkamad lagu soo taga xaqulada. Mucaarad ma jiro. Waxaan idinku taageergaranayaa dee xukuumadda le mucaarad ma jiro, ururaba ma jiraan beeda berri ku xigta. Idinku isdhisa, idinku isdhisa dhallinyar ahaan, dhaqankeennii suubanaa iyo wanaaggii dhallinyar ahaan samaysta. Sidaa iminkaba u wadaan contributionkiina iska ururiya. Xukuumadii maanta waa xukuumaddii garab qaban lahayd. Dee mucaarado ma jira leedahay, ururana ma jiraan, xisbiyadii dhammaa wadda hawada laga saaray. Dee urur yar ururana maxaa bal hadalkeeda iska eegeysaan? Aad baa u mahadsantihiin. Waddanka idinkaas kale kuwana way ka tegayaan berri ka maalin. Kuwii madaxda ka noqon lahaa ee madaxweynaha ka noqon lahaa, ka noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenka ee wasiirada ka noqon lahaa waa idinka.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.